Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar aan ku eegi doono qaabkay markaas u wada shaqeeyaan dowladda dhexe federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleeda dalka markay imaato siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaa Skype-ka si toosa ugu jiro Ustaad Aweys Axmed oo markaas ku takhasusay xiriirka caalamiga ah. Ustaad Aweys, kusoo dhawo Goobjoog.
Aada umahadsan tahay.
Fiirino iyadoo la ambaqaadayo doorashooyinka ka dhacay dalka Kenya, waxaa jiray maamulada qaar in ay markaasi ay hareen mareen dowladda dhexe, iyagoo sameynayo in ay u hambaleeyaan madaxdii markaas laga doortay dalka Kenya, iyadoo markaas ay jirto dowladdii dhexe iyo weliba tii wasaaradda arrimaha dibadda. Maxay tahay sababta ku kalifaysa arrimahaas?
Niyahu, marka la fiiriyo taariikhda dhow ee dowladnimada Soomaalida markay burburtay kadib, iyo haddii aan kasoo qaadno xataa markii dowladdii militariga ay joogtay, waxaa dhacday in dowladdii ay cadaadisay dadkii mucaaradka ku ahaa. Marka mucaaradkiina markaas ay u baxsadeen Ethiopia, marka halkaas ay halgan kasoo bilaabeen. Marka dhacdadaas waxaa la dhihi karaa waa markii ugu horeysay oo waddamada deriska ah ay, maxaa la yidhahdaa, ay soo xoojiyaan oo ay soo garabsiiyaan jabhado la dagaashan dowladda Soomaaliya. Marka dhacdadaas wixii ka dambeeyey waxay noqotay in qofkii dareema in, maxaa la yidhahdaa, ama maamulkii dareema ama hoggaankii dareema in dowladda dhexe ay xoogaa gacan bidixaynaysaba, inuu isla markiiba caawimaad ka raadsado dowladaha deriska ah. Marka haddii aad taariikhda dib u fiirisid, waxaad arki kartaa dowladihii lasoo dhisay tan iyo 2000. Haddaa fiirisid Madaxweyne Cabdiqaasim, markii uu hogaamiye ku-xigeenadii shirkii Carta la iska indha tiray oo bulshada rayidka iyo xoogga la saaray, maxaa la yidhahdaa, oday dhaqameedyada iyo wixii lamid ah, maamulkii dowligii lasoo dhisay wuxuu ka socon waayey hogaamiye ku-xigeenadii. Ayakana waxay garab ka helayeen dowladda Ethiopia. Marka ayagoo qoonsanaya inaan qayb laga siinin nidaamkii lagu soo dhisay Carta, Ethiopia ayay garab u raadsadeen. Waxay keentay in dowladdii ay dhaqaaqi weyso. Markaa kasoo tagta intaas, dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf sidoo kaleete, markaad imaado dowladdii madaxweyne Shariif oo kaleete, dowladdii markaa imaado madaxweyne Xasan oo kaleete. Marka mar walba oo Soomaalida dowladda dhexe madaxda joogta ay isqabtaan, ama hadday noqoto waayadii hore hogaamiye kooxeed oo kaleete, ama haddii ay noqoto waayadan dhow oo ah tusaale ahaan dowlad goboleedyadoo kale, waxaa fududaatay in maadaama dowladda dhexe ay isku dhaceen inay garab u raadsadaan dowladaha deriska ah. Bilmathal, dowladdii maamulkii madaxweyne Farmaajo oo kale markaa eegtid, markii ay isku dhaceen dowlad goboleedka Jubbaland oo kaleete, dowlad goboleedka Jubbaland waxay garab ka heshay dowladda Ethiopia. Marka markasta dowladda ah dano ayay ka leeyihiin Soomaaliya. Dantoodaas marka ay ka waayaan dowladda dhexe, waxaa dhacda in dowladaha dowlad goboleedyada ah ay garab weydiistaan dowladaha deriska mid ka mid ah oo markaas ay ishayaan dowladda federaalka ama dowladda dhexe ee Soomaaliya waayadii hore siday ahaan jirtay. Marka waxa ugu wacan aan isleeyahay ugu badnaan in Soomaalidu dhexdeeda aysan heshiis ahayn oo is aaminsanayn, oo dowladda dhexe qofkii mar walba yimaada uu isku dayo inuu, maxaa la yidhaahdaa, maquuliyo ama uu si isfaham ah uu ula heshiin waayo dowlad goboleedyada markaas jira, taas oo sababta dowlad goboleedyadii ama wixii ka horreeyay hogaamiye kooxeedyadii wixii lamidka ahaa inay u baxsadaan dowladaha deriska. Dowladda deriskana dan ayay ka leeyihiin Soomaaliya, oo dantooda markay ka waayaan dowladda dhexe waxay u adeegsadaan Soomaaligii kale ama maamulkii kale ama dowlad goboleed ha ahaada ama wax ahaada ay ishayaan ayay u adeegsadaan. Marka waxaan isleeyahay wax soo taagnaa waaye oo wax hadda aan ahayn. Maamulka ka dambeeya markuu madaxtooyada imaado ay adeegsanayeen dadka ay ishaayaan ama maamulada ay ishaayaan inay dowladaha deriska ah dabada la galaan. Sidaasaan isleeyahay.
Marka la fiiriyo nidaamka dowladda, waxaa markaas loogu talagalay in arrimahan ay markaas ka shaqeyso dowladda dhexe, gaar ahaan Wasaaradda arrimaha dibadda. Arrimahani marka barbar socda dowladda maamul goboleeda dalka, sidee markaasi looga hortagi karaa oo arrintaas loo xali karaa si markaas loo ilaaliyo madax banaanida dalka?
Waxaan isleeyahay dowladda federaalka ah hadda waa dowlad aanan awood xoogan lahayn, oo xataa Muqdishada ay degan tahay dowladda dhexe ama dowladda federaalka ah ayaa ay xataa meelaha qaar ay suuragal tahay dowladda in, maxaa la yidhahdaa, saameynteedu aysan ku xooganayn. Marka sidaa awgeed dowladda awoodda ay leedahay waa uun inay gacanta ku hayso sovereignty-ga ama madax bannaanida Soomaaliya, qaab sharciyaday u haysaa, laakiin qaab oo awood ah uma awoodo inay maxaa ay ilaaliso xuduudaheedii, maamuladii kaleeta ama dowlad goboleedyadii kale inay is hoos keento. Dowladdii federaalka ahayd ma awoodo. Marka maxaa xal ah? Waxaan isleeyahay waxaa muhiim ah si Soomaalida dhexdeedana ay u kala badbaado, dowladaha deriskana ay uga badbaado, in madaxda mar walba joogta dowladda dhexe ama dowladda federaalka inay isku dayaan inay la heshiiyaan oo ay gacan u fidiyaan dowlad goboleedyada dowladda federaalka ah. Marka mar walba oo aad la heshiisid qofka walaalkaaga ee Soomaaliga ah, waxaa sahlan in, maxaa la yidhahdaa, dowladda deriska inaysan kusoo faragelinin oo saameyn kugu yeelan. Mar walba waa isqabataan qofka walaalkaaga Soomaaliga ah ee dowlad goboleedka jooga, markaad dowladda dhex joogtid, waxay u badan tahay inuu dalalka deriska ah oo dan ka leh Soomaaliya ay, maxaa la yidhahdaa, ay u baxsadaan. Aniga waxaan isleeyahay marka tusaalahan maamulkii hore oo kaleete oo madaxweyne Farmaajo wuxuu sameeyey inuu dowladihii deriskii lasoo heshiiyey. Waa siduu asaga hadalka u dhigay markii uu joogay sanadii meelahaas oo kale uu ku dhawaaqay, uu yiri, uu sheegay, media ka sheegay inuu albaabadii soo xiray. Marka albaabadii hadduu soo xiray, wuxuu uga gol lahaa, aniga se ila tahay, inuu arrintan ah in dowlad goboleedyada ay, maxaa la yidhahdaa, markay isqabtaan ay xagga aadaan. Laakiin markii ugu dambeysay arrinta waxay kusoo dhammaatay in dowladdii Kenya dowladdii federaalkeed ee dan ka yeelatay, dantii ay ka lahaydna ay ka heli weysay, saa awgeedna ay u adeegsatay maamulkii ay isku dhacsanaayeen dowladdii federaalka oo maamulka Jubbaland ahaa inay u adeegsatay. Marka halkan waxaan ka garan karnaa xitaa haddii la isku dayo in dowladaha deriska, sida maamulkii hore uu iskugu dayay inuu la soo heshiiyo si aysan dowlad goboleedyada markay isqabtaan aysan ugu, maxaa la yidhahdaa, uga soo duulin halkaas, waxay ku dhammaataa in at the end of the day dowladdii deriska ahayd ee dana kale kaa yeelato. Marka laba daran mid dooraa ugu dhacaysa, oo ah inaad dantii dowlad goboleedkaas aa fulisid, ee dowladdaas deriska ah aa fulisid, oo khatar ay ku noqotona, maxaa la yidhahdaa, national security wax la yidhahdaa ama amnul qowmi wax la yidhahdaa ama, maxaa la yidhahdaa, danaha waaweyn oo qaranku leeyahay oo lama taabtaanka ah inay saameyn ku yeelato. Saa awgeed marka si loo ilaaliyo madax bannaanida dowladda Soomaaliya iyo dhulkeeda iyo dadkeedaba, waxaa muhiim ah madaxda dowladda federaalka ah joogta inay mar walba tanaasul sameeyaan oo ay la heshiiyaan dowlad goboleedyada ilaa Soomaalidu ay gaarayso marxalad ay is aaminto oo isku kalsoonaato, oo, maxaa la yidhahdaa, dowladdii dhexe iyo madaxda joogta dowlad goboleedyada ay wada shaqeyn ay dhexmari karta ilaa laga gaaro. Aniga sidaasaan isleeyahay.
Haddii arrimahan ay sii socdaan oo la xiriirto in dowlad goboleedada ay markaasi ku gees ordaan dowladdii dhexe, arrintaasi maxay u dhimi kartaa qarannimada Soomaaliya marka la eego qaabka hadda wax ku socdaan hadday isu socdaan?
Horta qarannimo Soomaali oo maanta xooggan oo in la ilaaliyo ay tahay maba jirtaba. Maxaa yeelay haddii aad fiirisid xuduudaheenna way furan yihiin. Haddii aad fiirisid xuduudda badda, xuduudda beriga, xuduudda cirka, wax gacanta noogu jiraa ma jiraan. Dowladda federaalka ah ee ku magacaaban inay ilaaliso madax bannaanida dhulka iyo dadka iyo Soomaalida, awooddeedu ma gaarsiisna xitaa, maxaa la yidhahdaa, wax ka baxsan Muqdisho. Awooddeeda physicalkan ka hadlaya oo, maxaa la yidhahdaa, Oo ah inay awood isticmaasho. Awooddu mararka qaar waxay noqotaa awood sharciyeed iyo awood gacanay noqotaa. Marka dowladda federaalka maanta waxay awooddo waxa waaye awood sharciyeed waaye, sida maamulkii hore ee Farmaajo uu adeegsaday oo kale, awood sharciyeed uu adeegsaday Jubbaland inuu, maxaa la yidhahdaa, cadaadis ku saaro, inuu hawada ka xiro. In awoodda sharciyeed way shaqayn weyday markii ugu dambeysay oo ah diyaaraddii Kenya ay soo dirtay inay Jubbaland imaado. Awoodda sharciyeed way shaqayn weyday. Awood waxaa loo baahday gacana. Dowladda Soomaaliyana awood cudud ahna ma hayso. Marka maxaa habboon? Marka qarnimada Soomaaliya inta hadda ka jirta waa wax iska kooban oo ah in institutionskii dowladdii qaar yar oo kamid ah ay magacyaal iska yihiin oo dhisan yihiin, iyo institutionskii dowladihii federaalka ayagana qaar markuu rabo inuu ku xadgudbo qarnimadaada. Marka waxaan is leeyahay labadaas arrin ayay dowladdu xoogga saari kartaa, oo ah marka ugu horeysa si maxaa la yidhahdaa, xagga sharciga ku ilaasho madax bannaanida dalkii la ilaaliyo federaalka Soomaaliya ama Islaamiga OIC ururka la yirahdo kaleete, ururada noocaas oo kaleeta ah inay Soomaaliya, maxaa la yirahdaa, ay si sharci ah, sifa sharci ah u adeegsan karto inay madax bannaanadeeda ku ilaaliso. Laakiin hadday noqoto xuduud, waxaan isleeyahay Soomaaliya awooddaas ma lahan. Waxay tahay inay adeegsato, inay la heshiiso Soomaalida kale, oo ay tahay inay adeegsadaan dowladaha deriska iyo dowladaha faragelinta ku sameeya Soomaaliya.
Daawadayaalkaasina wuxuu ahay Aweys Axmed oo markaasi ku takhasusay kana faallooda arrimaha siyaasadda oo markaasi bartay xiriirka caalamiga ah. Waxaan markaasi ka wareysanaynay arrimihii la xiriiray dhanka dowladda dhexe sida u wada shaqeyn karaan maamul goboleeda dalka marka la fiiriyo arrimaha dibadda. Barnaamijkiina ama wareyskiina, saaxiib wanaag intaas.